Ya, waxaan rabaa dhexdiin labadii in adag kala jara rabaani. Way sii daysa fiiraadi. Maya, see u daysa iga daran baashi.
Kala jiro.
Ya.
Kala kaa jir anaga dhan. Leekaana kala jirna.
Inna ina waxaan rabay casho inaan dhexda mujada aan ka jaro inta aw celi kan.
Haddaa kala jirtid inay kala baxaan.
Maxaa noo kala reebay?
Saas miya? Hayo waay, qabo waaye. Bismillah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guys, meel kastoo aad joogtiin waan salaam, waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Fanga Sungeeda. Maanta waxaan dhex fadhinaa aroos. Arooskaasna waa kee? Arooskii waa dumaashaday dub iyo si kay daba cunu khajimo khulaal ahay. Arooskoodan dhex fadhiya, laakiin sodoodiisa fadhiso. Raali noqo ahay.
Sodohdiisa wiil ka xisho, ka xisho.
Raali noqo dimaash, waxaan kaftan naga dhexay wa xanaaqin adi.
Dhib ma lahan, caadi waa.
Yaa caadi waay soo maha? Dumaashaday kaaliska arag. Maanta waxaa u malaynaysaa ninkii hadda caaw in loo guurinayo. Hindhihii waxay soo gashatay wax iskoobu eg waaweyn eh. Kaaliska arag, makeupka adduunkuna waa lasoo marsaday. Innaa lilah. Walaalayaalow, sii keeyo saaxo, Ilaahay kugu dhaariye. Sheekada ma daawatay hortaade?
Haa, waa fiirsaday.
Muxuu dhahay mataqaanaade? Dhala inuu iisoo qaato wuxuu leeyahay anigu ii hanjaba waayo Soomaalida hore waxay u tiri
Waa daahday guriga aad ku dhano.
Ahaan.
Meesha ma waa caadi kale.
Wallahi.
Hadda yaa lagu wicin.
Yasmin, sheekadan maa ka laabatin? Soomaali waxay tirahdaa dharkaa dheer dhaxanka ama cesho.
Maya, waa ku kalsoonaa wiilkeena sida sharafta badan leh oo nooga soo fal celiyey oo maxaan ku dhahay, maasha Allah, noogu soo jawaabay.
Wasoo bixiro.
Adaa way ka warqabtaaba iyada, anaga war ma kahen.
Cali sheegahay.
Wallahi billahi.
Wax badan ani adi ogeyn.
Ani horaan kuu sheegay guys, waxaan idin leeyahay maydumaashi waa tanaa. Barasho wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Intii hore u aragtana ayaan waa tana, ayaan qurux, maama Yasmiin waa tana, abalingana waa kana intoo fadhiya. Maanta meeshan waxaa noo yaalo buskud adhiin, xawlaha adhiin, keeka maxaa lehay kan icun maa la dhahay, doolshaha dhiin, soodhaha dhiin, keega dhiin. Keega ka daranba waxay ku jiro haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Waa idin tusi doonaa insha Allah keega amba toorta sidaa u taqaanin ama Soomaaliyaashu way badan yihiin, mogtahay?
Haa, toortaha.
Dadaa dhahay toorto, anaga keegaan dhahnaa soo ma?
Keegaa dhahnaa, haa.
Marka
Sawirka CK iyo Ayaaniid.
Kaale iska arag oo isku wada soo loo soo jooray.
Shib iska dhig.
Markaan odayga ma aqaani xabadan riima isku balansan rabaan hadda isla ko.
Hadda sidaa arkaysaana wiilkeena loo sharfay ma arkaysa?
Hay. 2 iyo 1 maxaa dhihi lahayd?
Asxaabta waa salaamaya. Intii isoo dhaweysa aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kow.
Oo ay dhaheen dumaash waa ku qaabilnay, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Meel kastaa joogtiin caafimaad idiin rajeynaa insha Allah.
Asxaabta sidoo kale channelkeena kusoo biirtay oo maasha Allah, hooy macaan, commentiyadiina quruxda badan markaa arkay waxaan dhahay maanta waxaan dhan idinkaan iigu talagalay.
Maasha Allah.
Asxaabta isoo dhaweysay, subscribe-ka ii saartay, maasha Allah, farxadeeda lama soo koobi karo. Commentiyada quruxda badan leh, hooy waa mahadsan tahay, soo dhawow say ii dhaheen, maasha Allah, aniga qalbigaa idinka wada jeclaaday kulligii. Familkeygaa tihiin. Maanta waxaan quruxda badan oo aan diyaariyay maadaama asxaab fara badan ee noo soo socoto oo youtubera caana ay kamid yihiin oo indhihiinana aa ku arki doontaan, waxaan ugu talagalay hadduu Ilaah yidhahdo waa idinka family CK ayaan ugu talagalay.
Insha Allah.
Marka iga guddooma, intaan in ka badanna waa idiin sameyn doonaa. Hadda waxaa waaye xafladii qeybtii koowaad waaye, ma fahamteen?
Maasha Allah.
Marka insha Allah la socda.
Nooma Micnaha xalfadeena nooma dhawo.
Ma dhawo.
Hadda waxaa waaye
Arooska weyn waxaa la dhigayaa markay isku imaadaan, laakiin hadda waxaa waa asxaabta laga farxinayaa.
CK Maasha Allah, waayo CK inuu na qaatay waana tusay gabadhii wuu qaatay. Xalfadan waxaa loo dhigay qaabilaad oo na qaabilay.
Qaabilay.
Ajrigeeda nin markaan waxaa lahay qof ku qaatay oo macnaha oo ku qaabilay. Hadda xalfad san u dhigtid, maxaa kaloo naga filaysaa tan runta eh? Maxaad naga filaysaa?
Tan runta Dad badan inay suuxaan u malaynaa.
Marka waxa waaye guys, Ilaahay ha barakeeyo wixii youtuber ah wax soo doorto saan usoo qaatay. Ilaahay micnaha ha u sahlaan dhihi lahaa. Kolley ani waxaan hubaa.
Dad badan Ilaahay ha u sahlo.
Ani horta waxaan hubaa ninaa ogahay haddoo sheeko keeno. Hay, meeshaas war miyaalaan ku dheh.
Maxaa waxaa qarinaysid?
Maya, iska dhaaf, anaa waxaa qarinaay.
Haye.
Waxa waaye Soomaali waxay tiraahdaa mataqaanaa, daahane hortiisi waxaa lahay Dafanaa joogo, Moogtahay?
Dafanaa joogo. Maya. Maya, maya, in laiska ilaaliyo waa anigii gabadheeda waa ogtihiin dee, asxaabtan markhaati ay ka tahay. Ninkaas yihiin waa la ogyahay.
Yeelaa ma ka horeysa ana ma kurabiye.
Aba
Ani
qoftaan CK jag ku tahay.
Ani ma kurabi oo carf ahaada.
Ah, gabadheeda.
Maya, hadda ima rabtid, ma fahanta?
Hadda ka bacdi dumaashada ayaa xisho.
Ma ogaa dumaash, waa ogaa dumaashada inaad tahay, laakiin micnaha waxaa ku jira mataqaanaa, Soomaali waxay hore ugu maamaatay miro gacantaada ku jiro ku geed saaran ha u daadin la mogtahay. Marka dhib male, horta waa imaana.
Waa sugaynaa anaga.
Xilliga corona virus.
Arooskeenaa la rabaa inaad duubtid de arko ha degdegin. Marka gabadh iigu xigtaa lagu siinaa adigana diyaar.
Ilaa hadda mudaarad, ilaa hadda afgaan la soo fadhiisaan kaaray qabtay dumaashaday. And guys, horta waxaa waaye bay dumaashi intaas waa kaftan.
Kaftan ahayd.
Ajaligiina adigu ku talagalnay. Ani dumaashadayda waxaa waaye Ani iyada waxa waaye xishmadaan dhex taasho. Odaygii madaxa makulaalka lahaana waxa waaye Ilaahay baa og xaaladiisii. Dhalo ii soo qaadana ani wallahi dhala soo dhaa ii taash iyadan ku bilaaba wallahi.
Wejigaaga haleeniyo quruxda badan.
Marka waxa waaye guys, Yasmiin labii hal wax sii dhe, hal mar qofkan banaanka jooga la hadlaya.
Insha Allah.
Ahey.
Marka asxaabteena, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta sidaa arkaysaan waxaa isla joognaa DJ Abalinga iyo gabadheyda. Xafladan ayaa idinkugu talagalay, waa part one insha Allah. Waana xafladan step step ay u socon doontaa, idinka leehana dhararsanina insha Allah. Maxay tahay, waxyaabo fara badan oo idinkaga farxi doono ama idinkaga qosli doono waa soo socdaan. Maantana waxaan jeclaan lahaa team family CK kulligiin inaa maanta halkan joogtiin oo xafladan igala qayb qaadatiin oo nala faraxdiin, nala caweysiin, laakiin ma noqonin. Insha Allah waana idiin soo niyeysanaynaa, halkiinaan ku idinkugu soo niyeysanaynaa. Meel walba aad joogtaan caafimaadku noolaada.
Hal mid kolley daraad videohan qabanayni ani xataa saan xayi mumaheen xagga macnaha waxa ay keenayso gabadhii si fiican u bartay. Dumaashaday waa la kaftay, maasha Allah. Hasdhihina wax kale, farxadda hadda maanta iyo hadalkaasaa u badan ani aan wado waxaa waaye waa isfahanay, annaga dhan is wada fahanay. Ma fahanteen? Markaan waxaan nahay hal team aan nahay.
Hal team.
Hal team aan nahay dhammaanteeni. Waxaad idin sheegayaa inaan saan iyo si ka daran inaan iskugu xirnaano. Qof walba walaal ana garabkiisa ay istaagtid mar walbo. Maydumaashi horta waxaa waaye maanta maba hadloosaba, daraaday hadleys. Ani daraad xoogoo yar hadal waa la gabanaya waqti hadda maanta iyada dhan waxaa waaye ma odayga caawa loo xareyn rabaa, ma ogay muuday ku jirtaa iyada dhan.
Gabadheeda waa xishoonaysaa, daraad xaqeeda dhacsan.
Hadda waa istaamiya.
Waxba igama maqnaa.
Maasha Allah.
Marka waa inaan iska aamusaa. Waa salaamaya, laakiin dumaashiyaalkay aada umahadsantihiin, gacmo furan kusoo dhawaada.
Laba iyo hal odayga maxaa dhihi lahayd odaygaad?
Iisoo dhaqso.
Maasha Allah.
Walle ma la naxaayo, ii soo dhaqsay taagantahay aryaha.
Maasha
Aniga uu soo dhaqso kow dheh. Ha walaal, soo dhawaada, maasha Allah, martida imaatay.
Martidii ay imaatay.
Waxaa ka mid ah Cimraan Boqortooyo, dad badan legend aan jeclahay ka mid ah, way imaan doonaan insha Allah. Guys, horta waxaa waaye hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa waaye saaxiibkay Muhaa soo socdo, Caasha Lifestyle soo socoto. Marwalba waxaa idin leeyahay salaam badanaa, micnaha dad badanaa soo hambalyeynayo. Waxaa waaye hambalyo ma laga gaaraya haddaan la waa la tirinaya intii noo imaato ayaa micnaha microphone sii dhiibi doonaa insha Allah. Hal iyo laba ay ka dhihi doonaan. Maydumaashi dadka baran hore baran waan sii bari doonaa. Kulley waxa waaye Ilaahay noo barakay, wax kala dhihi maana, xabadda waan qaadanay. Ahay tiimkay ku jirta hadda kadib waxa Ahey maydumaashi.
Tiimkay ku jirtaa. Tiimkay madax u tahay dee ninka madaxweynaha xaaskiisa maxaa lahaa?
Maasha Allah. Master Sami soo dhawo, Sami, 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 ay Sami soo dhawo, brother legend, maasha Allah. Waa yeelinta waa yeelkooda imaaday, maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku
Maydumaashi PCK.
Haye.
Aka.
Dumashadan miya?
Ahey.
Dumasho waan salaamay.
Cimraan waa isgaranaa, waa isbarteen, taraa isbarteen.
Haye.
Maasha Allah.
Cimraan waa isnaqaanaa.
Maasha Allah, maasha
Haye.
Maasha
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Dumaash, dumaash, dumaash.
Dumaashi.
No, cunto ma bilaawna mise?
Cunto ma bilaawna, maaha sug dada sugaynaya niyo. Ah, dad badan la sugaya, soo dhawaada. Ah, maasha Allah, brother, soo dhow.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Waxa waaye sheekadeen waa wax kaa mar wax la jarayo male dadka arooska. Waxa waaye farxadan ku dhahay Wejigaan sii fafiir xishoodan ku dhahay, caaw in loo xareynayo umalaynaysaa ku dhahay.
Jaras maba la jaray.
Maasha Allah, walaahi bilaah salaam.
Cishooda ila maraya.
Xishood dumaray u tahay, mogtahay, xishood dumaray u tahay.
Haye.
Anigu waxaan
Waxaan maxaa loo diyaariyay leedahay xalfadda loo diyaariyay malada.
Xalfadda loo diyaariyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kaamirada laakiin ma sii qaban kaamiradan, waan kusoo jeedi doonaa. Inta waxaa ka maqan keegii oo atooraha iyo atriishada ku sawiran. Halka duwaashada xishood. Bes, hay waay waay.
Gaari waan ka leexinay.
Bes maydumaashi waxaan ku leenahay, waxa waaye farxadaadi farxadeena waaye, mabruugaan ku leenahay.
Waa kul qabsanay.
In ha inkastoo lagu qaatay, waxa waaye sheekadeena nooma kala dhaco. Saami, saam soo soko micnaha hal ilaa mikrofoonka qabso, brother, waa kahay.
Sax.
Hambalyadan saaxiibkeena.
Meesha waxaan ka salaamaa team CK family. Ana xitaa waan ku jira team CK. Habeen kastaan daawadaa, ma fahan? Marka horta maanta maasha Allah xalfad aad iyo aad u wanaagsan arkaa. Aroosada waa naag fadhida inkastoo xishoonaysa, maasha Allah. Kole inkastoo lama laakiin way niyeysanaysaa u malaynaa. Caaw niilay maraysaa. Inkastoo ka fog yahay.
Saamiyo, hal laba markaan ku weydiiyo, saaxiibkayga tahay, mogtahay?
Haa.
Lacala ka soo qaad sii kaya tahay qoftaana lagu siiyey.
Hay.
Markaan qoftan Ilaahay kugu dhaariyay ma fafiiri lahayd markaan hore usii dafan lahayd?
Ma qofta ani baas waan bilaaban lahaa ani. Fiiris wax lama jiro. Fiiris maba jiraba. Hawsha hawsha hawsha.
Micnaha muuqureed ada sii kaata saxaafadda mise udid lahayd, brother?
No, CK uu fog, ana ma igu daysin meelaha. Ya.
Si gobo fog yaa kowdhe, laakiin saaxiibkay waan hambalyeynaa, maasha Allah. Xalfadda aad aad u quruxsanaa arkaa. Dumaash, waxaan soo dhawaa hadee team CK waan kusoo, anaxa team CK ka mid ah, waan kusoo dhaweynaa.
Maasha Allah.
Aad aadaan u mahadsantay, maasha Allah.
Maasha Allah, waa yalkii ugu dhiib.
Howlaalka Buskud kala xabaa sii cunay higo qaad.
Adhow.
Waraa xasii cunay, iimaanka laga qaad ay.
Dhimashadii waan soo dhaweynaa maadaama team CK aan ka mid nahna, mar walbaan ku xirannahay.
Maasha Allah.
Marka CK duubu qofkaan helo ma taqaanaa? Wallaahi ma yuu suginbo. Daqiiqadaa ku dafaan dhihi lahaa aniga.
Ilaaha illallah.
Horaa ka dafadha.
Horaa ka dafa maalinta dafana joogaa la yiri marka.
Horta hadalkaa hortaas ani aan dhahay, waxaan dhahay daahana hortiisi.
Sax.
Dafana jooga.
Joog.
Taasaa been hembo. Qofkaan baa dib la siiyey.
Sax.
Waa iga nasiib fiican yahay wallaahi aniga. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Qofka saan u eg, maasha Allah.
Maalinta adiga waa u hambalyaynaya saaxiibkii qaali.
Yaro micnaha kaale iska raga.
Sax.
Maasha Allah, Allah ilaah.
Saaxiibkii qaali waa u hambalyaynaya aniga.
Thank you.
Hambalyada.
Hambali hambali aan dhihi lahaa 1001 jeerbo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
And guys, horta waxa waaye ani hadda kaamira gadaasheedaan kasoo hadlay, haddana live waa fadhiya kaamirada. Kulley Saami hadal baan weydiiyey, hadalkaan weydiiyey isku rayaan naqanay. Wuxuu dhahay nimcadan Ilaahay haddaa aragtid ninkaas nin maxaa ula sugaysiin oo dhahay ani ma igu qabatiin, anaa baxanaaqab inaan feer ku qabtaan dabcada.
Idinka dhexdiina idinka
Ana
talaay nimayo gowdhe.
Horta Maya, sodohdana way fadhisaa mogta, sodohdana horta waa ciyaalka xaafadda maahan sodoh maahan oo maasha Allah oo
Xishooda.
Xagarada waan arkaa.
Ah, waa Ilaahay barakay, ma fahanteen?
Ilaah barakeysa.
Marka waxa waaye qoftan waxay taagan tahay balingow, ani dumaashada ay kula xabadda iga yara lagugu qabana.
Walaa kuleesh walaa.
Ya.
Kuleesh.
Way kulaashaa taagan tahay miya? Wallahi billahi tallahi, waxa waaye gabar yariis oo qurux badan iyadana wayna soo wucusaa, kasoo kaxeeya oo hoos.
Hoos.
Meel hoos maan, meeshaan afraadka ay joogtaa.
Labaanaa nolosh ku midooda.
Hadalka sii wadana Cimraan, hadda sii wadanana.
Labaanaa nolosh ku midooda, maxaa fariin u diraysaa?
Soo fariin abelinga wada sugaan habeen.
Cimraan Boqortooy, waxaan ku leeyahay my brother, horta qof kaamirada hayo hadda Cimraan waaye, kameramaankeena hadda kaamirad hayo. Kolley ani ahaanteydii fikradan qabo waxay tahay saaxiibkayga CK horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay Hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo hambalyo.
Labadii isku waarto oo wada dego, Ilaahda ka dhigo. Heesaa waxaa maqli jiray: wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo inaga yeel, Allah.
Siga Ilaah ka yeelo qofta.
Ah, marka waxa waaye
Ka yeelo.
Ilaah ka yeelo.
Maasha Allah.
Amiin, gabadha waa
Wallahi wallahi video kale saamuu xishoonaynin. CKyo waad u jeeda, my brother, video hore saamuu xishoonaynin. Dumaash ayaan qurxee ya walaashay, fiir waraan kuu sheega, my dumaashi. Waxaa la dhahaa mataqaanaa wixii ah.
Aroos aroos inaysinaysaa wala dharka xitaa waan
Wallahi billahi tallahi.
Adoo war kuu gogoynaya.
Wallahi billahi Ya way isdhiibtay soo ma?
Waxaa karataa.
Calaykum salaam. Xalfadda dad badanaa kasoo qayb galay oo tiimkeena ka mid ah. Marka waxa waaye Fahmaa noo imaatay. Fahma, halkaa soo fadhiis, halkaa soo fadhiis, halkaa soo fadhiis, saaxiibe.
Sika qoftaan dad arkana mudhaan ku darsana mudhaan.
Beentiis waay, wallahi maku darsado. Wax walba ma qaadanaysa.
Sikii asiga wuxuu dhahay iga badan uu dhahay ayaan ma fahamteen, ayaan way iga badantuu dhahay. Naag kale ani laba iyo saddex iyo maskax ma waayo yiri, marka anaga waa ogyahay.
Saan soo dur gabadhaas soo banaa, geeskiina soo fadhiista, kaal kaal geeska soo dur dhimasha, soo dur markaa soo dur dhooya xoogoo yar ani meel soo durkoos yaa raal. Fahmo, soo dhow walaashaydii. Waxaan maanta intuu fadhinaa aan kuga casuunay meeshaan xalfad may walaalkaygii marna saaxiibkayga ah Kin CK iyo qoftiisa waatana. Barasho wanaagsan may dumaashi ayaana lahaa.
Barasho wanaagsan.
Gabadhan waa saaxiibadeena, waa tiimkeena, ma fahantay? Marka laba iyo hal maxaa dhihi leed hambali ahaan oo ujeedi leed walaalkaygii iyo walaasheedii?
Maasha Allah, walaalkan CK waxaan leenahay hambalyo, guurkiina guur kheyr, gurikiina gurinaga, insha
Maasha Allah.
Maasha
Intaas in ka muhiimsan ay dhihi leed ma lahan. Guys, dhammaanteen horta macnaha maanta heeso badan ay kusoo dhacoyo basaaxa miskaga heeseesaa, wallahi billahi taala ya.
Heesta u qaad maxaa sacay?
Ya miskaga heeseesaa, wallahi billahi taala dumash miskaga heeseesaa.
Diyaar waa, dhib ma laha.
Ay, waxaa waaye kaala iska arag waay sheekada, waa sheekada. Markaan waxa waaye nimiyow, ninkii CK ahaa farxadaasaa naga keenayso, wax kale mana keenayo, wallaahi billahi taala.
Ninka wadada xiran mu iska soo buubaa.
Halkaas soo qata.
Maxaa Kulaha.
Wadada way xiran tahay. Dhas ama soo siyaabo.
Dhas muxuu soo dhaa eerboolaa xiran xataa wallahi ma maqli karin.
Ma maqli taagan.
Wallahi. Waan soo baxaa ayaan fariin oo adag aad ninkaas u fari leed ii sheeg, iiga dabi gaway.
Ma ayada u sheegda, maxaa caadi ayada sheegta.
May inay ii sheegto u sheega bel ano.
Oo miya ayada xishoonaysa miya?
Miska hay waay, adina nooga sheeg waaye.
Anoo sheeg haa.
Ma iga qaleysid abu wax ma sheeg. Hadday ku sheegto.
Okay, wallahi waa ujeediin si serious oo xishoonaysa maanta, waxba ma sheegi karta absolute. Daraadna siday ahayd oo xaqeeda ay u dhacsanaysay markuu dhahay Najuu prank-ga ahayd sheekadeedii, waan qaadanay, waan ogolaanay, waana ku qanacnay. Farxadda aad micnaha aad nala qaadatay daraad ayaa maanta annaga tan kula qaadanaynaa. Sidaad aad nooga ogolaatay soo dhaweynteeni iyo prank-ga aad nooga sheegtay, aniidi nooga dhistay, dhammaanteeni waan ku faraxnay. Hata maanta idinmaba hadli kartaba iyada.
Maanta hadal ma jira.
Hadal maba jira ya. Ma daraad ma ruuxana kaa dhex hadlis walaale?
Ma xaqeeda soo dhacsan.
Dalaad.
Hee.
Xoogaa masiir ahaa.
Ko.
Hadda okay waa ma basiirsan, waa deganyahay.
Hadda waa degan tahay, waxaad dareemaysaa bas inaa macnaha aha aha jirto.
Inta la imaana bisa sugaya.
Ya.
Inta la iga imaana bisa sugaya.
Inta lagu imaana bas sugaysaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi bila.
Cadcadde.
Ya.
Cadcad wallah.
Soo ma sami?
Wallahi cadcad wallah.
Ya.
Maasha Allah.
Sami saaxaw adi marka adiga saan gabar ku siisana waaye.
Maya.
Adi waxaa iga daranbo nin kale saaxiibna laandheer lahay.
Landera.
Ah.
Landera maar ku dhahay gabdhii dhan way soo wacaan oo taageeraan ku nahay bay dhahan dhahay. Waxay dhahan waan ku jeclaan la dhahay.
CK camal.
Tii soo wacdo.
Ya.
Tii soo wacdo.
Haddoo sikii camal noqdo, ma aragtay, hooyo gabar siisama waynayo.
Oo macnaha oo dumarka oo difaaco mar walba.
Dumarka difaaco. CK waxaa ku jeclaan waxaa kamid ah, ama aniga aan ku jeclaado, waa qadarinta. Hadda sida uu u qadarinayo dadka maamooyinka ama dumarka oo kaleentood, inta badan kuma xadgudbo. Marka noqo qof sidaas oo kale u qadarin badan, dadka u xushmeeyo. Sidaas si lamid a hooyo kula jeclaata gabadheeda waa helaysaa.
Mama Yasmiin waxa waaye.
Hala nolol raadin ma reelo.
Ya.
Muuqaal hal xabo.
Way jiraan niman badan oo caan ah ku daysadaan CK.
Waa ware. Wallahi odaygeeda way difaacaysaa qoftaan. Odaygeeda wallahi waxaa ku dhahay difaac inaba caadi ahaan.
Qofku wuxuu yahay inaad ka sheegtaa fiican maana.
Sax.
Bas qof wanaagsan waa halagu daydo.
Maasha Allah.
Sidaa ku daytiin weyna soo raadsanay wax walba.
Wallahi bila caadi ma wallahi. Gar gardarana aan ku taarto.
Ilaahay hana barakeeyo.
Ma ay saartay.
Ani laakiin ilaa hadda doodaan qabaa ani. Dooda qaba waxay tahay doodaan qabaa. Waayo ninkaas horta waxaa waaye aniga asaga waxaa naga dhexeysa wax xifaaltan inaba caadiyan oo jafo la dhahayo. Daraad wuxuu isoo qaatay dhalo weyn, Ilaahay kugu dhaarey. Dhalad maarata wuxuu dhahay balingo timihii kula Dubay aaday sii karta waa kaa ilow, taasaa kaa iloobay. Timaan Dubay muu aadin, ma fahanta? Xoogo yar dhafartaa iska joojiyey.
Macsaro badan oo marsatay.
Idaacadda ma imalaynaysa macsar markaa marsana?
Bilaabs macsara u roonaaday.
Maya, waxaas ma jiraan. Kulaha Dubay horta shaqaa loo aadaa moogi bidaar looma aadan kaara qabtaa qadda mugulaala waa keeda qanjiise. Turkiya la rabo inuu dhaho mogtahay. Turki baa bidaar lagu soo hagaajiya, Dubay ganacsiyaa loo aadaa walaalow.
Ilmaan hadalka kuma jiro, wuu hilmaamay.
Qoftan maxay tahay annaga?
Ee waa difaacay maxaa?
Waxay ku khasbantahay.
Ninka muxuu annaga waaba difaacaysaa inuu ila fadhiya malinaya. Bismillah, walaalay ninka dhalay soo qaata ku dhahay dhalada madaxa kugu jirna guriga waa ka daaday walaa bax haddii kale dumaashidayaan waca. Hadda macnaha saas raalli raalli maan kala tahay in dhala laygu dhufto.
Laguma dhufanin afka laga dhehe.
Laakiin ma laygu dhufanin? Laakiin ma lay quuraa?
Maya.
Ha asaxta iyo ma quuro ma garat, laakiin lacalla hadda sii keedo imaa waay tala keen maxaa samaynaynaa?
Yaa ku dhami imaan raba.
Xogtiisii hoose iyo kore intaba anaa og mogtaaday.
Ana xalay isoo wac uu ii sheegay uu imaan raba.
Maada waa kaarti dumaa la. Ada waa kaarti koodi. Anigu sawir jeclan dumaa waa.
Warhooy wallahi dhala been sharuturaada kugu qabana wallahi waxaas kabtama wallahi bilow tallahi.
Soo nool ma dhexlaysiin.
Ya.
Soo nool ma dhexlaysiin.
Asoo nool ma dhexlaysiina.
Yaa.
Lacala ka hadlana lacala waa.
Nin Nin nool lama dhaxlo.
Lacala maba jirto.
Ma du ma lacala.
Ma haddii la nool yahay lacala maba jirto.
Okay, diyaar waa ku qaatay.
Waa nool yahay.
Walla difaac Walla difaacyaal haystaan kowdha ninkan nacla daba cunugaa taa ku yaal difaacyaal badan. Laakiin
Ka xishoodo, sodohdiisa meesha joogtay. Alla xishoodo.
Raalli noqo, sodoodeen waa asxaabteen waay, waa la kaftameena mogtahay.
Sodada la ceelka xaafadda waa arkay xarifada.
Laakiin idinka isbaara dhigatay halas dhacada wadiine.
Ya.
Halas dhacad wili CK ma imaanaa muu dhihin.
Haye.
Ha xalay uu ii sheegay imaan raba marka qaarku ha degdegina dee.
Walla
Doomaa waaya xataa waa sugaa.
Saas Haa.
ma waay.
Hadduu dhintan.
Ada intee dhimashada uga habaa?
Warani ninkan naga dilay saaxiibkeena waa.
Qaisi Leylo waa mafahant. Qaisi Leylo.
Waa ka daba tagay tagaanta wallah. Maasha Allah, joxsa jacayl laga dhaa.
Hawaar jecel.
Jacaylka hawaar abti. Duwaareen anaga nagu soo
Sheekadii waxay wadaa hees dhihi jirta oo waayaha macnaha een hore hore loo qaaday. Maxay ahayd magaceed? Muxuu ahaa? Ii raadi heesta.
Ma garanayno.
Araggaaga oo qura
Kuma diirsadeen adduunyada.
Miya?
Ay micnaha saas ma kuliya.
Hadda ay shikirida.
Hadda isha karid, laakiin midaan kaa codsana, dhimashaday tahay mogtahay, Ilaah iskiina barakay.
Amiin.
Si kee kugu dira mase waa kaa dhaf kugu dira?
Waxaa la yidhi gabar hooyadeed ku rabto wax kugu diri kara ma laha.
Taasaa been horta. Maamada mar baa dad ku rabto.
Laakiin mid aan sheegaa, ani Abalinga lay dhahaa, xogtiisa hoose iyo kan kore waan ogahay, ma fahanti? Haddaa bam dhigo, bamkaas oo qarca, laakiin uma quuriye saaxiibkay waay, waa ka wareejina, waa ku qaadanayna, soo ma? Ay, waa ku qaadanaa. Niyo horta waxaa waaye, Soomaali haddaan nahay waa iswada jecel leh. Hadda bal fiiri, waxaa laga yaabaa hal iyo laba isku qabiil inay yihiin, laga yaabaa laga helo, laakiin inteena kala ma nirsaan filayo. Laakiin intaas maxaa koos garanaysa? Dad walaala nahay, Hal afaan ku wada hadalnaa, hal diinaan leenahay, intaba jeceelaaskeena kulmi.
Walaalaa nahay. Horta Abalinga waxaa kuu sheegaa, wax aan wax tirin waa qabiilka.
Yes.
Waa ogaaday.
Micnaha waan soo wada, waa iga daftay. Yes, ii wad, ii dhamaystir.
Wax aan wax kuu tarayni maanta waa qabiilka iyo qof inaa xigsiino wax uu kugu sameeyo.
Nacam.
Adduunka isfaham waaye. Ani waxaa arkay dad badan oo aan isfahamnay oo iiga fiican dad walaalahay oo dadka ii xigo, maantana aan ka jecelahay. Marka adduunyada waxaa waa laba dadki isfahmo oo asxaab ah, qabiil waxba matara. Haddana hadda jiilka hadda soo kacaya, dadka dhalinyarada ee qabiilka dadka horaaba ku dhaqmaba, dadka hadda jiro oo dhalinyarada ee inta badan maba ku dhaqmaan qabiil iyo waxaas.
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa Samiinay, 100 dhalinyaro aan ogahay oo micnaha da-aadani ah misna naga yaraba weyn ee micnaha qabiilka aaminsan, ma fahantay?
Sax.
Yaa tahay reer hebel, reer hebel maba dhaafayaan bilaahi. Waxaa u badan wiil dhalinyaro badan oo aqaano hebel hebel aan dhihi karo oo youtuber ah, laakiin meeshan waxaan ugu faraya magacood ma sheegay inay iska dayaan.
Qabyaalada.
Haddii laba qof hadday isweerarto, qofka saddexaad saaxiiba tihiin hadhihin, qofkaas saaxiibkaa waaye hayga xigsan hadhihin. Kulley dabcan way isdareemi karaan dadka, micnaha in badan saas aan isku qabanay. Marka waxaan dhihi lahaa dad walaalaa nahay dhammaanteeni.
Walaalaa leeyahay.
Waxaa idin sheegayaa in aan is walaalaysano oo mar walba walaal ahaan. Teeda kale haddaan wadanahay youtuber, waaba dad wada dhashaana.
Dad wada dhashaan.
Dad wada dhashaanahay, dad wada dhashaanahay, inaan hal meel aan wada joogno, aan markii oo qof aan garab istaagno. Maanta oo kale hadda ani aan channelkay liito, waa inuu Cimraan ii imaadaa, Saami ii imaadaa oo idhahaa Ablingo hay Layla dhaqaajiyaa.
Oo lagula kiciyaa.
Waa intaas walaalka laga helaa.
Inta walaalaha lagu yahay.
Intaasaa walaal lagu yahay. Marka waxaan rajaynayaa mar walbo in taas aan kusii socon doono. Waxaan sugaynaa akhyaartii weyne dabcan inay noo imaadeen aan filaa.
Insha Allah.
Marka kulley
Marka midda koowaad, ifka horta walaal lagu yahay.
Bema.
Aqara walaal ma jirto.
Nacam.
Mid walba waxaa wuxuu shaqaysu leeyahay. Marka ifka waxaa laiskugu qabtaa saan dhihi lahaa asxaabta.
Sax, maasha Allah.
Ninkan waxaan u malaynayna nin waayeel waaye, ficiisa ma noolahay. Xilliga Siyaad Bari ilaa abtinabsaan uu soo taagan yahay.
Saan
Marka waxaa waaye Xikmada ku jirta, nin xikmad ku jirta waaye.
Ninka argagax loo malaynaya.
Qofka xikmad hadday ku jirto, waxaa waaye sheekadiisii dhin dhin waay.
Maasha Allah.
Marka kulley waa laysoo baxay martida waa saanay soo wacto mosa. Halow, dabaqa afraad soo fuul. Ay Cimraan kuu soo baxay, maasha Allah. Walaalkeena waa ujeediin iyo dumaashaday si loo jecel yahay.
Maasha Allah.
Haddaa maanta magaaladan lockdown jiri lahayn, wallaahi bilaahi oo tallaahi Xalfada u qaban lahayn.
Howl weyn aa ku qabsan lahayn. Xalfada u qaban lahayn.
Markaasaa microphone inaa qaataan dhihi lahay: dhawarka iyo laabtii dhinaca wadnahaba dhamac kulul ku beerto dhawac baan qawaaye, ayaanay la'aanta dhulka ilaa wareego, cirka i dhawaaqo ka dhoorsamaaye dumaashii la'aanta aniga. Wallahi bilahi tallahi, guys, meel kastoo aad joogtiin waxaad leeyahay mar walba waa idin salaamayaa. Waa saaxiibkeena Zingalanga. Asxaabteena sugeena quruxda badnaa idiga micnaha soo dhaweynta inay kasii qayb galaan oo nala cabayaan ahi. Markaan dumaashi saa ku jecel waa ujeedaade, laakiin maalintaa meel kale haddaan ku dhahay afoorkaa kaa jibinayna.
Maba aadaysa, waa ilaa jakoe.
Sax.
Jaga isku
Ma maqasi hal mar.
Siikii aan u arkaa meel kale isheeda ma qabato.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Jeegada xoqdeeda markii dhama Kulli jeegada.
Wax ma dhihi karno.
Wallaahi waxay dhahay anuu si kay ujeeda ha hindhahay meel kale ma qabanayaan.
Saasaan kugu ogahay abaa.
Maasha Allah, waxay ku doorato wuu qabaa.
Wallaahi, wallaahi billahi tallahi. Hanad kulley CK si وعليكم السلام my brother, soo dhawow legend Hanad, soo dhawow, kaali soo fadhiisata. Waa waray Umal Khayr, soo fadhiiso.
Karibu, karibu, karibu.
Waaw, wacalaykum
وعليكم السلام.
Karibu, karibu.
Dhamaan soo fadhiiso.
Soo dhawaada abaa.
Maasha Allah. Wallahi saan sheegay dadka ma yaro. Caasha haddii soo wacayso, Caasha Lifestyle, marka iyada inaan wacba aan la hadlo waay. Caasho, telefoonka seelantay saaran malayna dabaqa afraad soo fuul, gurigaan la dhahayo Alsiraat, masaajidka kasoo horjeeda Alsiraat.
Alsiraat.
Siraat, Siraat, Siraat.
Masaajidka.
Ha, Siraat Plaza.
Aniya.
Qaybta afar markaas codkiina maqleynaaba.
Soo fuul, adaa ku maqleen.
Markaa soo afraad soo fushid, codkaan maqleynaaba.
Waraa iska jaraan.
Anaga micnaha guriga ilbaabka iska soo horjeedaan, jaranjarada ilbaabka iska soo horjeedaan.
Adeer seetaa lagu waayay.
Lambar meeqa waay? Hay, banaanka waa la joogaa, wiilala joogaa. Hay, Ibrahim ii gorgaray.
Waa socotaa meesheeda kasii socota.
Guys, saad ujeediinba, maasha Allah, walaalkay walaashii si loo jecel yahay, asxaabta kulli way wada jecel yihiin. Hadalkoodii waxa waaye inaba caadi maahan. Waxaa noo imaatay legend Umul Khayr, kulley wuu garanaa qofkan kale, Master Hanad. Aha, dhammaan rabtaa adna baraad. Hay, laba iyo hal wax dhabo saaxiibo. Horta idin baro, sorry, ilmaha maydumashi ayaan qurux.
Maasha Allah.
Umul Khayr, Hanad.
Barasho wanaagsan.
Si fiican oo isku garanayaan. Asi ninkan waa ninkii magaalada nagu wareejinaya markuu mooto aan wadana vlog aan rabnay markaan duubanay, ninku nagu wareejinaya waaye hadda kor, laakiin odayga kaaradi rabe saacadan waxaa la arki lahaa siikay oo barakinya dhiriiri barak barakinya Allah. Markaas waa rabaa marileen oo maleyna.
Waa rabi lahaa.
Wax tan wax bad wax kasta maba ku diidayso saaxiib, hal ilaa maxaa dhilay?
Nasiib uu leeyahay dumaashidan CK, nasiib uu leeyahay.
Yah.
CK halkan aan kaa salaamayaa. Dumaashideen maxaa dhihi, maxaan kale ku daraade? Aha.
Sheekada socod ay abow laba hal.
Asaana bare maxaa?
Arya.
Haya, ha, saas waay ha.
Maanta horta sikii horta waan ku salaamayaa. Haddana waxaan kuu sheegi lahaa maanta kinyozi aad horta.
Kinyozi, kinyozi kii uu garaa.
kii Madajaraha.
Madaxa jaraha.
Arooskaagan ja ku nahay dhammaan.
Nina imaana siikay aroos gali rabaa la dhahay, wuxuu dhahay siilkay ma aroos gali rabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rumo saas u dhahay. Wuu garanaa, asaa u jaraay ninkii waa kii wiilkii oramaha oo saaxiiba ahaydeen dhe wuu fahmaa.
Wuxuu dhahay siik sawirkaan tusnay marka sawirka adii dumaashi sawirkiina.
Markaas wuxuu dhahay wallaahi bilaahi
Haddana wuxuu dhahay le malaa waa wallahi malaa.
Maya, samaki fiican oo samaki fiican oo helo kulaa walaa sax quslay, samaki fiican oo helo kulaa, samaki fiican.
Samaki fiican oo
السلام عليكم.
وعليكم السلام. My brother, karibu, soo dhawow, hore soo dhaaf. Dumaashadeena quruxda badan waatana kusoo dhawaada.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ninka gamari kalan ka hadlayo waa Maxamed Life Star, Caasha Life Star waa tahay.
Anaa ka horey sax, ما شاء الله.
Ha, hadii madaxa saas waa, madaxda waa in la hormariyaa mugta.
ما شاء الله.
Caasha soo fadhiiso, soo dhow. Maxamed xagga fadhiisade lamaanaha.
ما شاء الله, saaxiibtay iga bareejay safris.
Saaxiibtay iga baraaja, wallahi bila ida u dhawaana wallahi.
Soo dhawaanay dhinac iskale meesha dhagax dhigtay, maxaa kaa qaldaaday? Ha qaldamin adiga.
Saas miya?
Hadduu maqan yahay annagaa taagan.
Micnaha waa ilaalinaysi miya?
Ilaalaan u taagannahay.
Abow abow.
Baadiyi badan oo leeyahay.
Wallahi billahi masha
Ahay ahay.
Dumaashada iyo xogo yar inaa xogo kusoo rabay kaamirada soo jeedisay balaayo kugu dhaca. Caashi kusoo dhaweerta saaxabo. Caashi.
Maasha Allah. Waxaan
Caashi adi ma lagu soo dooranay walaalay.
Waxbay xasuusata waaye xasuusata.
والله caadi baa sheekada waxaa waaye sheekadeeni. Waxaan kusoo dhaweynaynaa microfonka Caasha Lifestyle iyo Maxamed Lifestyle. Maasha Allah, Maxamed, microfonka qabso brother. Hambaliyada soo dhaweynta.
Maasha Allah.
Ahay sismada iyo ogolaashada King CK.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka salaamayaa dhammaan daawadayaasha halkan jooga iyo kuwana daawan doonaba. Waxaan ugu hambalyaynaynaa oo aan u imaano maanta aan waqtigeena qaaliga usoo hornay dumaashadeena qaaliga ah ayaan aan u imaanay bixinteeda oo la guddoonsiinayo walaalkeena qaaliga ee King CK.
ayaan
Maadaama aan nahay family CK, waxaan ku faraxsannahay maadaama uu qayb ka mida ka noqon doono lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay soo dhawow, waan ku faraxsannahay, aalab waxaan u taagannahay maadaama gabadhan quruxda badan loo guddoonsiiyey. Farxaddaas darteed ayaan u imaana maanta aniga iyo boqoradeyda.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah Allah.
Marka maasha Allah, waxaan rabaa maadaama aan anaga qayb ka mida nahay lamaanayaasha Soomaaliyeed, khaasatan lamaanayaasha youtuberisada qaybta Kenya u fadhiya aan nahay.
Waxaan jecelnahay inuu qayb ka mida asagana noqdo, maadaama ay mar walbo kelinimada laga wanaagsan yahay, mar walba nolosha ay ku qurux badan tahay lamaane waqtiga kula qaata, dhibaatada kula wadaaga, farxadda kula wadaaga. Saas daraaddeed waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalkeen qaaliga ah, waan aragnay sida aad gabadha, marka waxaan leenahay King CK, gabadha sida qiimaha badan ee aad u qaadatay waan kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Annagana waan ku faraxsannahay. Waxaan u imaan ahey xafladan quruxda badan, bal inaad nala wadaagto, waynu kusoo gaari doontaa. Waan rajeynaya insha Allah in howsha hadda la afjari doono. Waxaan baraangi ma ahan saaxib, maxaa kugu dhacay? Dadkaan oo dhan waqtigooda waxay usoo hureen waxay tahay in mar walba la jecel yahay farxaddaada. In badan naga qoslisay, hadda waxaa anagana farxaddaada inaan qayb ka qaadano waay. Haddana da waxaan kugu wareejin doonaa waa tana.
CK u qabto waay.
Ha, maasha Allah, maadaama CK family aan ka mid nahay, waan ku faraxsannahay.
Casha.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo. Walaashay.
Ani CK taageerisa ka mid ah.
Hadda inta sheeg sheeg asagana.
Ana xalay kaa balan qaaday markuu ku imaado, haddana way maqlaa, markuu imaado inaad xaafadda aan kugu keeni doono hadduu Ilaahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa salaama dhammaan asxaabta meeshaas kuga imaaday. Waa ku faraxsanahay runtii inaa imaado xalfada loo dhigayo gabadhan quruxda badan ee CK la siiyey. Wallahi aad iyo aad u faraxsanahay. Xal marka arka videoga runtii aad ugu farxay, dhammaanteenana ku faraxsanahay maadaama ka mid nahay CK family.
Maasha Allah. Waa kugu hambaleynayaa xabiibti sida qiimaha badan ee aad ula wadaagtay ee walaalkeena qaaliga ah. Waxaan leeyahay ninyahow, sideedaba waxay tahay iskaabulnimada ma wanaagsana. Marka agtaada la fadhiyo wax badanaad dareemi kartaa. Hadda nin wax badan soo arkay oo wax badan ka sheekeyna waa taa, laakiin dhanka guurka waxaa lagaaga qabirsan yahay niyow, aan wax kaaga taa, maadaama adiga inta badan ahey aad dhahdo, laakiin qaybta markii la gaaro guurka waa xishoon ani xataa mogtahay. Marka qof walba wuxuu aqoon kaaga fiican yahay, waxaa fiican wax kaaga sharixi karo. Annaga wax badan kaa faa'iidnay, wax badan aad waqtiga aan inta badan kula qaadanay, wax badan naga qoslisiisay.
Gurigeen horta asagana laga daawadaa walaa.
Ha, CK family aan ka mid nahay. Muuqaal waxaan samayn doonaa mar dhow, laakiin sir waaye insha Allah. Hadda haddaan sheego waxaa laga yaabaa dad badan Inay macnaha ku dayda, macnaha si kale oo sida annaga aan wadna maahane si kale wax u sameeyaan, laakiin waa qayb waa ka qaadan doonaa hadiyadda aan ugu talagalnay hadda lamaanahan insha Allah.
Inay soo dhigaan.
Waxa waaye waan arki doonaa. CK waxaan leenahay soo dhawow. Prank ma ahan barnaamijka, waxa waa kala kacsan yahay, waad aragtaan. Waa war maasha Allah. Hooyaasmiin waxaan leeyahay.
Maasha Allah. Maxamed, waa sii hadli kartaa.
Waxaan leeyahay CK, waad aragtaa meeshaan warka waa kala tuuran yahay, waad aragtaa keega quruxda badan ee la sameeyey ee lagu sameeyey adiga iyo dumaashideena ayaan. Waxaan leenahay maasha Allah, ku faraxsannahay. Ilaahay naga dhigo kuwa isku waara ee ubad kheyr qaba kala hela, ee kuwa action bixiya, kuwa reaction bixiya, ee kuwa maasha Allah ahe.
Xaafadani ani haddaa is halno wax iska dhalno.
Cunug reaction.
Ma markaa daawanayna muxuu dhahay?
Ha.
Cunug bedeli doona Farmaajo.
Ha.
Iska dhalayno dhahay.
Maasha Allah, marka waa ku faraxsannahay. Markaa mashquulsanta waxaa la rabaa dad wiil yar oo reaction loo sii bixiyo oo aan waqtiga la qaadano xataa.
Maasha Allah.
Marka waxaa la rabaa jiilka soo socdo wiil reaction bixi doono iyo gabar reaction bixi doonto, inta idinka sugeynaa. Waana ku faraxsannahay walaalkeen, guli gobonimo idin rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay meel walbo joogtaan.
Haddana waxaan jari doonaa keegii sheeg.
Haddana keegii oo ay noo jari doonto dumaashideen ayaan, maadaama ay kusii qurux badnayd gacantaadana meesha ugu xataa inaad noo soo dirto, laakiin dhib ma lahan.
Maxamed.
Ha.
Inkastoo ani aan saaxiibkiisa ahay, kaamiradan adi ay ku hayso macnaha hadalada ima jibin doonto keega ani dumaashida ayaa jareen brother.
Maya, aha, aniga dacwadiisa waa isoo, dacwadaada waa isoo gaartay oo muuqaalkiisaan ka daawana xal waan isla daawanaynay. Dacwo badan oo kaa qabay.
Meeqa sac daawanaya weli? 5 sac miyaad mise 4 sac?
Ilaa Xilligoo bandow jiro oo inta nala daawaday ninkan uu naga tagay xilli dambe.
Maalo bandow jiro.
Taana waxay caddaynaysaa jaceylka walaalkeen aan u qabno iyo mar walba aan ku faraxsanahay fiidiyoyaashiisa aan daawano waay taas. Markii laga soo tago, waxaan maanta u imaanay ee aan shaqadeena aan usoo joojinay oo aan waqtigeena ayadoo weliba la ogoleen intaan wadada hal meel isugu yimaadaan ay halis tahay haddii nala qabto ee dhibaato weyn noo imaan karto. Haddana waxaa nooga weynaatay qiimaha aan u hayno dumaashideena iyo walaalkeena qaaliga ee King CK oo aan jecelnahay inaan la wadaagno farxadda, la qaybsano. Waan rajaynaa intaa in ka badan inaan la wadaagi doono. Faanoola fara ka muuqadnay Soomaali tirada. Hadda wax yar lagu tusay xafladda ugu horreysa waxaa waaye ee gabadha kugu guddoonsiinay. Weli waxaa soo dhow arooska ugu weynaa ee aan inta soo wadna aan kugu keeni lahayn meesha. Haddaa imaa weyda xataa adiga waxaa tiri magaaladoo kale xiran xataa inaan soo baxa ay hayso, laakiin annaga waan ku keenaynaaba ayadoo hadal iyo sheekaba ka jirin, mana xishoonayna, annaga waan aragtaa ku keenaynaa leh.
Maxamed Cali.
Marka waa kaasa. Haddana waxaan rajeynayaa in hadalka aan badiyey, waxaan asxaab badan ee meesha joogto iga raalli ahaada, waqtiga keliya ma ahayn aniga qaato. Marka waxaan rajeynayaa qof walba inuu fikirkiisa iyo wixii aan tala aan ka qabno aan la wadaagi doono asaga iyo dhammaan asxaabta ku xiran family CK.
Maasha Allah, thank you Maxamed, salaamina anaga dhammaanteenin.
Waa kaasaa, maasha Allah. Waa mahadsanta adigana. Ehe ehe aha aha.
And guys, programkeen waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada. Maama Yaasmiin iyo waxaan ku dhex jiraa ayaan. Marka waxa waaye saaxiibkay kiin CK ahaana waa kanaa meeshaan oo ii jooga oo ilaahay anoo qosloya taan ku dhigi raba haddaa idan sheego waa yaabi doontiin. Kolley waxa waaye hadda maanta anaa ka dhow, soo ma?
Ma ka dhow.
Midcaarta marka.
Macnaha anaa hadda inta kaga dhow waan sheegaya.
Ah, sax haye.
Macnaha xagga maahan, xabadan maaha.
Haye, ogolnaa marka.
Waa ogashiin, soo ma? Markaan guys, waxaan jara doonaa keegii. My brother, gacantaadii oo kale waay gacantaan.
Qabsada gacmaha.
Dumaash soo qabo, dumaash soo qabsatee. Ay, waxaan rabaa inaan ani waxaan rabaa geeskaan ma rabiya, waxaan rabaa dhexdiin labadii inaa idin kala jara rabaani. Way sii daysa fiiraani maya see u daysa iga daran dumaashi.
Kala jiro.
Ya.
Kala kaa jir anaga dhan. Laakiin kala jiro.
Inna ina waxaan rabay casho inaan dhexda mujada aan ka jaro inta aw celi kan.
Haddaa kala jirtid inay kala baxaan. Maxaa noo kala reebay?
Saas miya? Hayo, waay qabo waaye. Bismillah, wallaahi way hindha adag tahay.
Inta taa kala jar.
May, ma kala jaraay. Okay, waxaa sameynayna loof aana u jarayna. Haye, okay, haye, soo qabay.
Ma isla jar, isla.
Ay ay, bismillah, ay.
Jabkiisa afku gelino.
Ahi, haye, waa kana gees kalaasna. Okay, waa isla go'deen soo ma? Abo abo dowladda
Jabkiisa maa laga wadin.
Jeebkiisa afku geli kula. Waa maqlay.
Okay guys, waxa waaye Hadda dumaashaday anaa u bilaabay, macnaha way sii baranaysaa, ma fahanteen?
Asoo jab ah.
Hadhow waxa waaye waa kana dhinacna asaa ku yaalo, dhinacna iyadaa ku taalo, haddana waa isla hareen saanay rabti. Wallaahi billahi watallahi, dumash ilaahay ku barakay, wax kale kuma dhahayay. May dumaashadeydii dumaashada way xishoonaysaa, dumaasha xishoonin hoonte dumaash.
CK
Waxay rabtaa inay asaga idan weydiiso.
Fiiri, lacalla CK anoo ah iniyeyso dumaash.
Sawirkiisna soo qaataa ficilad, laakiin wejiga ku xiran.
Okay, sama Maxamed mne horta lamaanaas anaa ku jeclaaday. Sug sug sug, ha okaade okaade, bismillah.
Alla, wejigu ka gooye.
Waa kana ay.
Okay.
Adigiisa.
والله ما جوز. Ah, ماشي انا لا ما macnaa ma cunaysa hadda saaxiibkay iska dhaaftado.
Waay, wejiga ii fiican intuu idhaafin laakiin.
Ayo waaye si naxariis leh.
Aan goosanayna.
Ay bis ay ayo.
Iga daaya idinka.
Waa laga daayay. Ka daayay gabadha iga qoslin.
Saan la dhawi.
Okay, waa kana hay dumaash ay laakiin ma iska dhaafa walaa xanuun waay.
Bas waaba idaalis.
Bas hay ho bas. Wallahi billahi way dhacsantay wejiga ma cun rabtaan nacala daba cunugaa tahay ku yaal daba cunug hay ho bas hay hay ma yusaa bas wallahi waa sii ay iska gasho.
Ee gabadh indhaha karidin.
Bas wallahi billahi sheekadan waa isku dhamaatay.
Goosatay wejiga dhan maaha.
Wallahi meesha ka goosatay, bal fiiri.
Abo.
Timaha Macnaha bidaar ha u gasho waaye bidaar ma rabnaa.
Timaha madaxa.
Guys, waxa waaye asxaabteedii kulli waxaad leeyahay keega waa idin jarnay, hambalidan meeshaan inoogu ekaa doontaa insha Allah tacaala.
Sacabka ma siisaan.
Waxa waaye sacabka xaggiina laga rabaa, maasha Allah. Dumaash waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Arwaan kilo dumaashadii faantadan kilo dumaash.
Adiga dhanaa kala gadaa, waa waxa ku dhacay qisa waa ku
Ciida ay hayno Maxamedow.
Wuu masaysan yahay ninkaan.
Ya.
Isku dhex dardarsan.
Ninkaan iska soo qabayaa saaxiibtaa ka dhiganaysa.
Misinaysa mise qabanaysa xanaaq fiiri, waxaan dhahay hataa ii soo qabo mogtahay waa kuwa adkayna ah, dhib ma laha walaa idinka idan taashaano sacdan laga bilaabo. Wah.
Marka waa cad yahay marka.
Waraa waraa, qoftan way dhaarsan tahay Sami.
Way dhaarsanta walaa.
Mister.
Ha.
Markaan Maxamed oo programka noo soo xirmay brother, waxa waaye sheekadii ani meesha ugu bax.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay. Maya, xirista kama hadleen ilaa hadda, macnaha barnaamijka ilaa hadda ku jirnaa.
Idan ku kacsanahay.
Hooyadaa soo xirto laakiin
Aniga ku kacsanahay.
Laakiin hal iyo labo.
Gabar ma siinin, saa darteed oo igu kacsan yahay asxaabta. Marka gabadha ka yarna wuu sugi laayahay, ku qaata.
Ah, maya maya, anaga doodaan ka qabnaa. Dumaashiya joogto, sheekadaas doo bilaabo, videoga si toosa ugu geynana guriga. Ay soo la editing garana loo geynaa, xataa waxaa adiga la hagaaji, ayadaa loo dhiibaa editing gareyse. Marka maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay maadaama aan isugu imaano maanta xafladan quruxda badan, madashan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey oo Hooyo Yaasmiin ay ka soo shaqeysay. Waan ugu hambaleynaynaa, waana ku faraxsannahay, waan ugu mahad celinaynaa maadaama ya salaam xabiibteeda waxaa waaye markaa wax qaldo ama waxaa waaye meelaha bannaan inay i buuxiso, waa ku faraxsanahay sama.
Maasha Allah.
Ha.
Lamaanaha saanan ku jeclaa aniga.
Ha, macnaha marka adi lamaana ayaa leedahay, wixii adi kaa qaldamo qofka ku toosin lahay waaye.
Lamaanaha la'aantood xalfadda ma guuri lahaanbo.
Maasha Allah, annagana waan ku faraxsannahay maadaama aan qayb ka mida naqanay oo aan la wadaagayno.
Annagana waa ku Martideena noo noqotiin oo imaadiin, inkastoo aad dad kala fog yihiin oo tiim aa wadanahay, haddana inaa maanta kasoo muuqatiin oo xafladeena imaadiin oo niigu casuuna, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Intaa inka badan waa idiin sameyn lahaa, waana iga mudantihiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, hooyo Yaasmiin markuu ugu horreysay aan arkay in gabadheeda quruxda badan oo 15 jirka ah ee waxbarashada hadda dhammaysay ee la gaclootay walaalkeena qaaliga ah ee King CK ee guddoonsiisay, waxaan arkay videogaasi habeen 2 saac camal ah. Isla markiina waxaan jeclaystay inaan kala qayb qaato hambalida lana wadaago. Waan ku faraxsanahay. Mar labaad ayaan haddana videoga arkay ayadoo haddana gogol dhigtay walaalkeena qaaliga ah, aadaan ugu sii farxay. Waxaase farxadda iga sii badisa waxay ahayd marka si wanaagsan, kalgaceel leh, qadarin mudan uu haddana la guddoomay uu yidhi waan qaatay. Erayadii uu dhahayay waa iga maqan yihiin, tigmay ahayd. Ha, maasha Allah. Maadaama oo jag ku yahay, anagana jagaa ku nahay maanta.
Asaga jabkii, anagana jaglan.
Ha, marka waa ku faraxnay. Xalana xil damban daawanaynay sida uu u gudoomay, asagoo weliba aad moodo inuu haddana dhan kale usii janjeersanaayo, yar xishoonayay.
Ee qof nool la gabara lagu sii marka hore waa xishoon.
Caisho, su'aalaan raba inaan ku weydiiyo marka.
Aan fiiriya.
Saxa soo maha? Ha, ekisiyaa noo beerdaro. Markii ani adiga la iskeensiinayay, bal asaga wuxuu dareemaya, wuxuu sheegay inuu gacnaha ka dhididayay, markii dambe qaybaha lugaha loo dhaadhacay, wax badanoo sheegaya. Bal ka waran marka ani adiga hadda la iskeensiinayo kale, walow aan sida asaga loo siiyo kale ee si life loo siinin, ani adiga dadkan hor joogaan inaan ka geysana in kala malmaanta raba inaan ogaado. Asaga muuqaal asoo duubayo cabsanaya, laakiin aniga familka hor taagan, bal ka war cabsi intee laga adi dareentay? Anigase maxaan dareemay? Maxay kula tahay? Marka waxaan rabaa
Hadalka igu dhagay dhub waa hadli waayay. Hadal dhan waa iga soo bixi walaa, maalmo dhan saas u jarayna. Haddaan ninka la ii sheegay xataa bis.
Maasha Allah. Waa kaas.
Igu dhacay.
Markii aan doontay Caaisha waxay samaysay, horta way sii jeesatay, aamusnaani ka bixi weyday. Taa waxaa ka daran marka ani isguursanay. Dadka markay isguursadaan waxaa soo horta guurka waxaa la yidhahdaa sidiis wuxuu ka imaaday soo guur, anna aan soo guuray. Waa guurka wixiista waxay tahay gabadhan way soo guurtaa, wiilkan gurigiisa kasoo guura, soo ma? Markaas wuxuu noqonaa guur, wuxuu noqonaa mujamac, macnaha wuxuu noqonaa jumlo camal oo noqonaa. Macnaha hadda guriga markaa guuraysa waxaa tiraa gurigan ka guura dhaa, soo ma? Laakiin waa isguursana, guurka saasoo ka yimid. Markaa isguursana Caishay oo gurigooda tagnay, habeenka ugu horreeyo kale guurka aan rabaa marka inaan guurka laba qof markay isguursato yaa la rabaa albaabka inuu xiro habeenkaas, habeen koowaad tusaale ahaan?
Dadka la weydiinaya.
Su'aal waay, su'aal.
Haa, macnaha guriga markii la tago albaabka qof la xiraayo.
Yeah, habeenka ugu
Yee macnaha munaasab ku tahay ilaa marka kale habeenada kale gabadha iska xirta guriga. Waxaa laga yaabaa ninka inuu isku hur labadana qola ku jirnaa, sax? Yee macnaha habboon tahay.
Ninka xiraay. Kuleen seelata.
Ah, maasha Allah. Laakiin habeenada kaleeto markii lees barto kadib waxay noqonaya inay gabadh iska xirto, sabaa inta badan markaas gabdhaha la xiraa, sabaa. Marka maasha Allah, intaasna waxay naga ahayd xero kaftan ah oo aan jeclaysan inaan macnaha hordhac waxa waa cashar aan usii bandhigayno walaalkeena qaaliga ah.
Usii sameynaya.
Ha, macnaha qish yaraa lasii hormarinaa, macnaha qofka albaabka xiri lahaa.
Ma sheegin.
Maya, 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 maya.
Ha sheegin, ha sheegin.
Abalinga.
Abalinga ani maahan. CK ka hadlaysaa.
Si maya, macnaha waxaan ka hadlaynaa guurkan ka hadlaynaa, macnaha waxa kale iyo jagan ku ahay iyo faarahaas kale waa familkiisa banaa, taas waa daba soconaa taas. Waxaan ka hadlaynaa famil markii la gaaro. Xala waxaad arkaysa inuu gacnaha ka dhididayo. Marka maasha Allah, hadda waxaa ha way kala duwan tahay.
Sheekada dhabta iyo midda dhedheesha
Marka maadaama aan ku dheeraad, iga raali naqda. Madashan quruxda badanna waan ku faraxsannahay inaan qayb ka mida noqono hambalyada iyo bogaadinta iyo xafladan qurux badan loo dhigo walaalkeena qaaliga iyo dumaashideenna. Ayaan maasha Allah ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kuwa isku waara, Ubad khayr qaba kala hela, Allah ka dhigo. Marka waxaan rabaa asxaab badanaa meesha ka muuqato. Waxaan rajeynayaa hadday suurtagal tahay hal iyo laba qofkii wax ka dhihi lahaa, qofkii dood qabo, qofkii su'aal qabo, qofkii su'aal weydiin lahaa, qof waa lagu wada faraxsan yahaybe, qofkii su'aal qabo inuu haye.
Labadiina weydiina.
Hayna weydii, maasha Allah.
Si kay ma weydiisid.
Bana walaalkiisii kii hambalyo leh ma loo diraa maanta, asaga su'aal ma la weydiinaa?
Hay, ma nin kale la weydiin.
Haa, sax.
Guurka kabacdi aan wareysanayna siika insha Allah. Waxaan idin weydiinayaa labadiina markaad shukaansanaysan oo isjeclaateen, guurkuyuu ka soo go'ay oo macnaha ka horreeyay inay reer samaystaan labadiina?
Macnaha yaa qof wax hor jeclaadoo kale, ilaa waxay tahay yaa guurka soo dalbaday?
Ayaa guurka dalbaday.
Caayisho horta ayada darteed waxaa waaye geed dheer iyo geed gaaban waxaa u fuulsan ayada ku hanan lahaa. Jaceylkan anaa ku horreeyey, sheegisada anaa ku horreeyey,
Guurkana?
Guurkana anaa dalbaday.
Adaa kululaa markaas.
Hadda waxaa u kululaa gabadhan quruxda badan hadday dhaafto, waxaan istir waa nasiib xun tahay. Waxaa dhacda mataqaanaa, waxaa kaloo idin haya hadda kahor waxaa dhacda habeenaan rabay inaan aado section 3 deganeed, anigana waxaan deganaa guriga Alxaq Balaas ku dhow, Shaarja liiraa deganaa. Markaas waxaa dhacday in aan degdega igu jiray darteed aan 200 shilin kaar intuu gatay, $2 qofki u yaqaanaba, qofka laga yaabo wadanka joogin, anigoo degdegsan inaan kaarka fiiqay oon ku shubay, oo haddana aan kii kala fiiqay oon ku shubay, oon markaan guriga hoostiisa tago wac maagana aysan lacag igu jirin. Salayaab ma laha, inti kaarkaba ma gelayninba, anna waan tuuray
Waa qayb jacaylka.
Dib macnaha waxay tahay qalbiga aan ku hayay iyo qaabkaan u dhararaya muuqaalkeeda. Kadib waxaan tagay gurigaan tagay ee kaar kalaan ku shubtay, dib aan u wacay.
Sheekadaas hadda ujeedin in riwaayada ka sameynaa.
Markaasaa waxaa dhacday markaas, ha wallahi bila way dhacday, waa qiso dhab way dhacday. Guriga markaan tagay kaar la'aan waaye, maxaan samayn karaa hadda? Walow la hormaro ila wadaag loo isku wici karo oo laakiin gabar dhan oo aad please call me jirto, please call me waxaa laga yaabaa qofka inuu arko saacado kadib.
Maya, waxaa waaye haddii
Haddana ma qurux badan nin dan laho oo waxaan ahay degdegsanba.
Haddii idinka lamaanaad tihiin soo ma?
Ha.
Haddaa ninka nin isoo wacdo, please call me igu soo waco. Ama ila wadaag.
Qalad oo
Waxaasaa ninka shiidka intuu kaaga imaado, Ilaahay baa rawaayo berintu ku geynaa maanta ila wadaag kugu soo
Laakiin dhibaato, hal dhibaataa jirta asxaabe.
Ila wadaag ka hor.
Ya.
Saami ay dhahay saaxiibada.
Oo wiilkaana.
Kee waay?
Aa, kugu fahmay.
Wiilkaana kula.
Halka dhiboo jira waxay taa mataqaanaa ee gabdhaheena Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ninka hadduusan maanta wax siin karin aysan suuragal ahayn inay nolosha wadaagi karaan. Noloshu ma ahan mogtahay, asaga si wax way ka naqan karaan, adigana si wax way kaa naqan karaan. Midda xigto, cidda maanad qaata ma jirto inaad isguursan doontiin. Gabadhi marka ninka isbartaan, caado waxa ay gabdhaha qaar walow aysan wada ahayn in macnaha outing loo wado, qarash badan la geliyo, lacag badan la geliyo, berrina aysan suurtagal naqan karin marka qaar mustaqbal inay wadaagaan. Yaa damaanad qaadaya lacagtaas marka?
Lacagtii luntaya.
Ha.
Ee fi sabiilillah.
Fii sabiilillah, fiiri, adiga ma ogolid aysan ku ogolaane ha.
Weligay inta naag soo shukaansan ma cadadna, ma xisaana, ma aragna, ma shufna, ma maqla, ma aragna.
Weli wax lacag
Sax.
Weligay naag auto mu waday. Hal serious oo hadla.
Aniga Caayisha hadda kor waxaa taqaanaa markaa isguursano arooskeena cusbaa.
Bada Ilaahay kuu sahlay ma.
Abalingo, arooskeena markuu cusbaa oo aan maalmihii ugu horreysa wada qaadanayna, aa maalin waxaa dhacda galab inay soo falaashto. Waa wacay, ha, waa wacay, waa isqabnaaya, waa xaaska iyo guriga ii joogtay. Waan wacay, waan la hadlay cabaar. Markaan la hadlay jartay, haddana sidii iisoo falaashtay. Waxaa isiri maxaa ku dhacay gabadha haddaa la hadashay? Markaan ku celiyay taleefka wadansan yahay. Waan yaaba. Marka waxaan isiri malaha taleefka ka dambe iska dhaaf, hooshii iska watay. Habeenka guriga tegay, muddaa la jooga. Marka macnaha waxaan dhalnay curadkeena koobaad, kii labaadaan gaarnay, waa sheekaysana. Marka waxay tiri hadda kor ma xasuustaa maalin inta kusoo wacay, wada hadalnay, aan kugu soo celiyey oo taleefkaygu dansanay? Haa. Waxay tiri waxaan rabaa hooyo inaan la hadlo oo aan ku yidhaa kaar iisoo dir. Marka haddana aan ku soo wacay, waxaan is dhahay ceeb waaye, ninkaan si lacag u weydiisan kartaa. Saas daraaddeed haddana markaa isoo wacdo waxaan ku dhaho ma aqaano, taleefka waa dansadaba. Marka ani waxaan aaminsanahay gabadha nin wax weydiiso mustaqbal inaysan ka rabin.
Yes, taas been ahayn.
Wallahi gabdhaha sida dhabtaa ninkuu jecel waxuma weydiistaan, laakiin gabdhaha luuqluuqa inta badan mara waxay u badan yihiin inay ha.
Gabadha walaashii oo kale mise isjecelin sidoo u ilaaliyo. Waayo naagta hadda damaca ka leen waxaarsa ku sameynaya mogtahay.
Ha, aad iyo aad.
Laakiin qofta markuu macnaha oo le mustaqbal ka yeelo, xitaa dareen uma yeelanayo.
Sax.
Taasaa been macnaha saas oo kale waay.
Fiiri, markuu adi dhib tusaale ahaan dhiba kugu soo, adigoo famila ku dhalay, walaalana kula dhashay, ninkan ka hor waa nooleed, sax?
Si fiican waa noolaa.
Okay, haddaad nooleed maanta markaa isbarateen, dhibaatada asaga kuu baahaysa meesha maxaa keenay? Tan koobaad waay.
Waxaa waaye su-aal miyaa mise waa iska?
Macnaha su'aalba ka soo qaad ambihii su'aal ahaani xataa maxaa keeni kara macnaha qofkan inaad wax ugu baahato laba mid?
Ninka raggaasiisa banaanba nina wuxuu leeyahay garasho. Isaga gabadha wuxuu u gartaa inuu mar walba wanaajiyo, uu ka farxiyo oo uu shoobisiiyo. Maya, qaybta garaacashada maan gaarin.
Garaacasho xaq kuma lihid ba horta, ninka xaq baa ku leedahay, xaq ba kuma lihid, sax?
Maya, asaga inuu ii garto.
Fiir, midaa jirto, tusaale aan hal gabar wax waa hal mid Haye, hal mid gabar waxuu ku siin lahaa gabadha markaa xiriir leediin, haddii inta ku timaado ee dhibaato la soo gudboonaato, qof maanta xataa wadada taagan dukira wax isii waa siinaysa.
Noo soo gabagabay. Yes, ah, bema.
Marka ku tira walaalo dhibkaasa igu soo kordhay, laakiin wax isii ku dhihin. Qasab waa ninka garasho uu leeyahay, qayb uu ka qaadanaa.
ay ku sarbeebtay, ay ku sheegtay wixii.
Dhibaatadaas ayse wallaahi saan ku xaliina ma aqaan, haddii kusoo dhibandhigto qayb waa ka qaadanaya, laakiin markuu yidhaahdo, hebelow intaasaan kaaga baahanahay, waxaa waa sida waa macnaha waa wax lagugu adkeeyay, haddaada dhiibin lugtaa furay waay.
Jacaylka gebigiisa baan waxaan aaminsanahay, Maxamedow. Jacaylka marka la isguursaday reerku reer noqdaan xalaala markay noqdaan baaban jecelay inuu jacaylka dhabtaa yimaado.
Markaas
Taasaan ka dambeeyaa. Kaas waxaaba iga soo dhamaaday shukaansiga beene beeneyda oo banaanka lagu jiraayo.
See ku gaar marka jacaylka
Taasaaba iga soo booday baan.
Maya, maasha Allah. Guurka marka
Ku gaara.
Wadada lagu maro.
Gabadha in waad ii timi, waad igu qanacday. Foomkaygaa ku cajibiyey, hadalkaygaa ku cajibiyey, waad i jeclaatay, waad iga heshay oo waan ku soo jiitay. Guur xalaalaad ii soo bandhigatay, waxaad igu walaale xaggan uma socon, xaggan uma socon, inaan ku guursadaa rabaa. Waan kugu aqbalay aniguna hayaa.
Waxba haysana ka waran.
Ya, taas waa duruuf, waa halkeeda, laakiin waxaan ka sheekeynaya.
Maya.
Umul khair war ma la gaari.
Maasha Allah, waa ka xunnaa asxaabta qaaliga ah inaan markaasi kin CK dartiis in macnaha waqtigii aan in ka badan aan hadalnay, waqtigiina aan dhuminay, raalli ahaada. Soomaali waxay tirahdaa aroos lagamana raago lagumana raago. Maadaama xaflad marka waxaa waaye, maadaama ay mamada saas ahayd, waxaan jecel lahay bal inaan annagoo oo ku faraxsan madashan quruxda badan, haddana ka xun inaan haddana ka baxayno meeshii, inaan haddana ka tegayno. Barnaamijka waxaan ugu xigi doono waxay tahay alaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Marka maasha Allah waa u hambaleynaynaa, waxaa leenahay jira oo jooga oo jinkii la dheela. Maasha Allah, aniga meeshaasaa uga baxay.
Waa diyaar.